Soomaali oo deris aan nahay yaan baaq nabadeed u diraynaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, deris baynu nahay. Estana waa inaga wada dhaxaysaa magaca Soomaaliyeed. Waxaan annagu la mid nahay Soomaalida Jabuuti ku nool ee calanka gaarka u leh ee dowladda Jabuuti ah. Waxaan la mid nahay dadka Soomaalida ahee Kenya ku nool ee dowladda Kenya ka midka ah. Annagu waxaan nahay Etoobiyaan. Waxa Itoobiya dilaana dila, waxa Itoobiya nooleeyaa na nooleeya. Soomaali waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur. Iyagiibaa dhibaata ka dhacday, iyagii baan ishaynin, iyagii baa ninba nin dilahayaa. Meel qudh ahoo nabaduhu ma jirto. Magaalada caasimadda ee Xamar 1 kilomitir ma dhanna xukuumadda Xamar ka talisa intay xukunto. Qaraxa iyo dhibaatada ka dhacahaya en maqlayno aad baan uga xunnahay oon uga naxsannahay. Ilaahay baan u barinaa inuu ka qaado dhibaatada. Iyagoo dhibaato saa mug u ah yaa hadda dhibaato iyo fadqalale laga sheegaya. Annagu waan soo daallay, dhibaato waan soo dhammaysannay. Ilaahay baa nasriga uuna siiyeyna aan ku mahadinaynaa. Soomaalina Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay dhibaatada ku jirtana, ku dhex jirtana Ilaahay ka qabto. Laakiin isku dawlad ma nihin, isku hadaf ma nihin, isku ujeeddo ma nihin, dal nagama dhexeeyo, diinta Islaamka unbaa naga dhaxaysa. Waxaan baaq labaad u diraynaa dowladda Masar. Dowladda Masar waa dowlad Carbeed. Waxaa deris la ahoo Carab la'a Falastiin. Xad bay leeyihiin. Meesha Rafax la yidhaahdo Yuhuudi kuma jirin. Falastiin iyo waxaa xidhiidh ka lahaa Masar. Yuhuud baa intay Qaza soo weerartoo Falastiin soo weerartay bay jidkii goysay. Masar hadday cid wax u tarayso, kuwa walaalahooda ee Carab ah ee deriska la'a ee 100,000 ay dhaawaca ka tahay, afartan iyo dhowrka kunna ay dhimatay, ee guryahoodii la burburiyey, ay deriska leeyihiin, caalamku mucaawanadii uu u soo diray reer Gaza Rafax bay taallaa oo xagga Masar ah. Inay u fasaxaan raashinkii meeshaa yimid wuu dhacay, sannad buu sii marahayaa, dadkiina gaajaa laynaysa. Masar hadday cid wax u tarayso, Qaze iyo muslimiinta walaalahooda ee Carbeed ee deriska la'ah waxa u tarto.
Nabadgelyaan u baahan nahay. Annagu dad Etoobiyaanaan nahay, dad meel kale a ma nihin. Waxaanu la mid nahay Soomaalida le bahashi Jabuuti ee Kenya leh ee Soomaaliya ee jooga oo kale unbaanu nahay. Annagu dad Etoobiyaanu nahay, dad Etoobiyaanaanu nahay, meel kale ma nihin. Soomaalidan deris baan nahay, waa walaaladano. Waxaa la yidhi riyo hadday daba leedahay duburteeda ha ku qarsato. Soomaaliya hadday cid wax ka dhigayso ama ay wax noqonayso, iyada dhibaatada dhexdeeda taalla ha daboosho. Soomaaliya shudday dalbatay, shuddadaana annagu nalooma imaan karo. Xad baanu leenahay. Annagu maanta cidna ma doonanayno, laakiin ciddii lasoo doonata innagoo Etoobiya yaanu ka midaysannahay inaanu ka hortagno oonu difaacno karaamadanada iyo waddankayaga iyo noloshannada inaanu difaacno diyaar baanu u nahay.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabsannay annagoo ah odayaasha gobolka Qoraxay in aan dhaqdhaqaaqa ka jira Soomaaliya ee la sheegahayo aanu ka hadalno fikirkanaga iyo caqliganaga, wixii macnaha aan qabnayn inaan jeedinno, annagoo dawladi aynana wadinin oo ka turjumayno shacabkanaga. Sidaa darteed annagu dawlad baan nahay, dawlad ismaamusho oo calankeeda leh oo madaxweynaheeda leh oo horumarkeeda leh oo wax kasta oo dawladu ay lahaan jirtay leh baan nahay. Horta uma baahnin dagaal iyo dhibaato. Waxaan u baahan nahay horumarka iyo muxuu ahay wanaagga aanu gaadhnay ee maamulkanaga iyo annagu isku tashanay aan gaadhnay.
Waxaan diidanahay cadowga inuu soo weerara doonahaya ama dhibaato uu noo geysto. Dagaalna waanu ka soo daallay. Annagoo codka aan ku hadlayno waa kii deegaanka, ma aha kii Qoraxay, kii deegaankaanu ku hadlaynaa. Soomaalida annagoo matalayno ool meel ay joogtaba, markaan Qabdaarro joogno deegaanka codkiisaan ku hadlaynaa. Marka sidaa darteed ma ogolin mana yeelayno dagaal inuu deegaankanaga ka bilowdo hadda. Ma doonayno inay mataqaanaa nalaga carqadaleeyo nabadda iyo maamulka fiican aynu haysanno.
Waxaan ahay Etoobiyaan, waxaan ahay dowlad ka tirsanahay dowladda deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaarahaygu waa Abiy Axmed Cali, madaxweynahaygu waa Mustafa Maxamed Cumar. Marka aan sidaa ahay, Soomaali aan ahaado, laakiin dowlad gaara iyo maamul gaara yaan leeyahay. Waxaan ku jiraa nabadgelyo iyo barwaaqe iyo bashbash. Waxaan leeyahay cid kasta oo muxuu ahaay arrintaa brobaganda iyo dhibaato ka wadda waan ka hortegaynaa. Waxaanu taageersannahay amaawirta dowladda yada. Dowladda Etoobiya way guurmatay dadkoodii. Hadda dadka Soomaaliya ka yimaada waddanka way soo galaan. Hadda Kenya oo kale looma ogola ruuxa Soomaaliga ah, Jabuuti looma ogola, laakiin Etoobiya waxay tiri maadaama oo dad deris aan nahay ay yihiin oo ay soo jabeen, waxaan leenahay waa la fasaxay, qaxootiyaal baa loo sameeyey, qaar baa Maraykan iyo Yurub ay u dhoofisay. Marka hadalka waxaan kusoo koobahayaa, Etoobiyaan baanu nahay, Etoobiyaan baanu nahay. Ninkii ka naxu nafta waa.